Dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Soomaalida Canada oo idinkaga imaanaya barteena Facebook aan ku leenahay ee Soomaalida Canada. Daawadayaal, sidii aan horey idinkugu madan qaadnay, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, waraysigii aanu la yeelanay mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis, waxaan idiin ballan qaadnay inaan casuumi doono musharaxiinta kale oo dhan. Marka waxaa maanta Ilaahay mahadiisa inaan idin hayno musharax kale oo isaguna ka mid ah da'yarta ka tartamaysa xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis. Waxaa inoo marti ah oo qadka si toosa ugu jira Suud Colaad oo Soomaalida inteeda badan ay wada taqaano, kana mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka dhaqdhaqaaqa arrimaha u dhaqdhaqaaqa aan iraahda arrimaha bulshada. Suud waxa uu degan yahay gobolkaasi Minnesota, waxaana uu ka tartamayaa xaafadda lixaad ee uu baneeyey Cabdi Warsame. Xaafaddaasi waxaa ka tartamaya Soomaali badan. Daawadayaal, Suud waxa uu ka mid yahay musharaxiin badan oo Soomaali ah oo ka tartamaysa xaafaddaasi, waxaana uu caan ku ahaa oo ay Soomaalida inteeda badan ku baratay ololaha iyo dadaalka uu ugu jiro waxqabadka loo sameynayo qaxootiga adduunka iyo gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Suud maanta waxaan ku casuunay Soomaalida Canada. Suud, kusoo dhawow barnaamijka Soomaalida Canada.
Walaalkay Jaamac, aad ayaa u mahadsan tahay iyo bahda saxaafadda Soomaalida Canada. Sharaf bay ii tahay inaan maanta marti idiin noqdo.
Sharaf bay noo tahay annagana inaad marti noo tahay. Waxaad u tartamaysaa xaafadda Ward 6 oo sida muuqaalka ay kusoo qornay Agost 11-keeda loo tartami doono kursigii uu baneeyey Cabdi Warsame. Inta aanan ku weydiinin sababta aad u tartamayso, bal dadka Soomaalida ee aan aqoonta ku lahayn u sharax, waa kuma Suud?
Magacayga saad sheegtay waa Suud Colaad Jaamac. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, Soomaali American ah, degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Saa la socotidne, waxaan dadka badan aan isku baranay oo bulshada igu taqaanay inaan u doodo arrimaha qaxootiga. Saa sheegtay, caalamka geesihiisa kala duwan, haba u badnaadeen qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Xaradaas oo aniga aan kusoo koray oo waqti aad u dheeraa deganaa ilaa iyo marka Soomaaliya dagaalka sokeeye uu ka dhacay oo aniga waqtigaa dhashay aan usoo qaxay, kadibna aan kasoo, magaranaysaa, dib u dejin ka helay dalkan Maraykanka, halkaasoo hadda bulshadeena aan ugu adeego oo aan maanta u sharaxanaya kursigan degmada lixaad ee xaafadda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Waxbarashadaada heerka sare waxaad ku qaadatay Maraykanka, maxaad baratay?
Waxbarashadayda jaamacadda St. Cloud State University waxaan ka qaatay culumta, magaranaysaa, xiriirka caalamiga ah iyo, magaranaysa, saxaafadda oo aan aqoon dheeri ayadana u lahaa, marka iyo activismka oo iisii dheeraa.
Waaya Suud, maxaa kugu dhaliyey inaad u tartanto xaafadda Ward 6 ama xaafadda lixaad?
Waa su-aal fiican. Xaafadda lixaad waa magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota guud ahaan Soomaalida ugu badan caalamka oo ka baxsan meel Soomaaliya joogaan xaafadda hoy u tahay waaye. Magaalada Minneapolisna waa magaalo Soomaali badan ay degan tahay guud ahaan gobolka. Magaaladaasna kursiga uu Cabdi Warsame baneeyey waa kursi Soomaalida u leh muhiimad gooni ah. Waa kursiga ugu horreeyay oo qof Soomaaliyeed dalkan Maraykanka uu ku fadhiisto, kursigaasoo xaafadan Ward 6 asagana, magaranaysa, Cabdi Warsame markuu iscasilay, aniga maadaama aan arkay dhib badan oo haysto bulshadeenna, hadday noqoto guriyeenta, hadday noqoto amniga, hadday noqoto, magaranaysaa, waxbarashada iyo dhaqaalaha, waxaa arkay inay, magaranaysaa, qofkii Cabdi Warsame bedeli lahaa aan ugu habboonahay. Ma garanaysaa, galgalkaygii iyo khibraddii aan u lahaa inaan bulshada u doodo ay tahay inaan kusoo celiyo magaalada Minneapolis, kursigana uu bannaan yahay. Markaasaa saas iskugu soo sharaxay, walaalkey.
Waxaa la isweydiinayaa, dabcan wiil dhalinyaro aad tahay, dhaqdhaqaaq leh, laakiin su-aasha la isweydiin kara waxaa weeye, maxaad kusoo kordhinaysaa haddii lagu doorto oo aad ku guuleysato? Waxyaabahaad is leedahay waxbaad ka qaban kartaa, waxbaad ku kordhin kartaa, maxaa ka mid ah?
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waa magaalo aad Soomaali badan ku nooshahay. Magaalada budgetkeeda waa 1 dhibic ilaa iyo 6 bilyan oo dollar. Waa adduun aad u badan oo lacag ah. Magaalada hanti badan baa taallo. Haddii qof council membera ama ka tirsan xaafadda gadoomiye ka noqdo, wuxuu keeni karaa horumar, wuxuu keeni karaa dhaqaale, wuxuu keeni karaa, ma garanaysaa, wax badan oo bulshada Soomaaliyeed Iyo gaar ahaan dadka East Africa kasoo jeedo oo xaafadda u badan wax u taro, hadday noqoto ismo ganacsatada yaryar, hadday noqoto ganacsatada waaweyn, hadday noqoto in dadka guriyeenta iyo laga kaalmeeyo inay dhaqaale helaan, in faqriga la yareeyo. Qofka guddoomiyaha xaafadda ka noqdo waxyaabo badan uu keeni karaa jiro. Anigana magaaladii way haysaa resourcekii iyo fursaddii. Just waxaan u baahannahay qof, ma garanaysaa, waxaan taabgarayn karo oo taaban karo si dadka loogu soo bixiyo. Anigana waxaan isleeyahay qof bulshadaada uga faa'iideyn karaa tahay, waana waktigii loo habboonaa, waa joogtaa.
Ma laga yaabaa dadka adiga kaa soo horjeedo ama ku dhaliilayo ama musharaxiinta kale inay dhahaan Suud waa dhalinyaro, weli waa nin da'yar, dhanka kalena wakti kooban ayuu joogaa Maraykanka? Taas ma noqon kartaa cilad?
Taas waa wax aniga ku kaarka aan ku doodayo oo aan leeyahay waaba waa u qalamtaa kursigan. Waxa waaye waqti 8 sanaan jooga aniga waddankan, ma garanaysaa, anigoo qaxooti ku imaaday keligay ahaa baa, ma garanaysaa, dadkayga u doodi jiray, hadday noqoto inta iyo waddankiiba, hadday noqoto Washington DC oo caasimadda Maraykanka oo madaxdii waddankan joogaan, hadday noqoto gudaha Maraykanka oo inta ah. Iyo sanadka ugu dambeeyey oo 2019-kii ay ahayd markii aan noqday oo hadiyadda ah gobolka Minnesota arrimaha bulshada hay'adda ay igu aqoonsatay qofka ugu, ma garanaysaa, dhalinyarta la fiirsado oo wax fiican u sameynaya qaxootiga iyo dadka kumanaanka ah ee qaxootiga Soomaaliyeed ee cusub. Hadiyaddaas oo aan ku mutaystay dadaalka aan bixinaya stateka Minnesota ay siiyey. 8da sane aan joogay waxaan qabtay baaba aniga resume ii ah oo meesha ii yaallo. Khibraddaas baa leeyahay. 8 sane haddaan ku qabtay, 4ta sano soo socotana wax kasii badan waa u qaban karaa bulshada. Marka inta aan joogay yar wixii aan soo qabtay baaba waxay yihiin wax wakti ay ku qaadanayso qofka bini'aadanka inuu qabto waddan weyn marka la keeno. Waxaasoo, ma garanaysaa, dadaal aan muujiyey baaba leeyahay caddaan, ma garanaysaa, madow, Latino, Somali, African, war xaafad dadka degan oo kala duwan sidaa u rabtaan baa nii matalaya ee ii codeeya. That's, ma garanaysaa, aniga sloganka iyo, ma garanaysaa, waxa aan ku socdo waaba intaasba.
Dabcan waxaad ka shanqarisay miisaaniyadda degmada, dhaqaalaha yaallo meesha iyo sida looga faa'iideysan karo haddii qof Soomaali ah uu meesha tago. Walaac waxaa jira maadaama dad badan oo Soomaali ah ay tartamayaan in codka Soomaalida uu qaybsamo oo uu laga dhex faa'iideysto, qof kale uu ka dhex qaado. Arrintaas ma kuu muuqataa?
Saa la socotid horta, xaafadan waa xaafad ay degan tahay kuna dhowaad ilaa iyo 30 iyo qof, 38,000 oo qof. 15,000 oo ka mida waa dad xaq u leh inay codeeyaan. 7,000 oo dadkaas ka midana waa dad labadii sano ilaa ay shanta sano lasoo dhaaf codeyn jiray. Waddankan Maraykanku wuxuu ku fiican yahay wax walba numbers iyo statistics iyo baaritaan baa laga sameeyey. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, kursigan Cabdi Warsame markuu ku guulaysanayey muddo hadda laga joogo 8 sano ilaa 7 sano, waxay ahayd dadaal ummad Soomaaliyeed ay muujiyeen. Haddana dadka ugama duwnin oo kursiga waa kursi u furan ummaddaas Ilaahay oo kala duwan. Haddana ilaa 11 qof aa u tartamayso, qof walba iyo wixii uu meesha keensado waaye. Haddii ay dhacdo inaan annaga aan dadka ku qancin weyno, Soomaali, ajnabi, qof aan nagala waayo ku qanciya dadkan inay asaga u codeeyaan, waa waddan dimuqraadiyadaan joognaa, we will horaan u soconaynaa, mana loo joojinaayo. Bulshadani waa inay u diyaar garowdaa in, ma garanaysaa, qof Soomaali ah iyo qof kaloo soo baxobo meesha waa waddan dimuqraadiyada joognaa. Nasiibkiisu qof walbana qabaa iyo qof walba kartida iyo hadalka iyo debateska iyo codadka si uu u soo jiito dadka bay ku xiran tahay.
Marka haddii si kale hadalka loo dhigo, walaac kama muujinaysid inuusan qof aan Soomaali ahayn soo baxayn. Waxaad leedahay kursiga dadka xaafadda degan iyo reer Minneapolis buu u dhexeeya, qofkii ay dadku doortaan baana dadka u adeegaya miya?
Waa taas, ha, waa taas, because meeshan 4.5 kama jiro, meeshan kama jiro qabiil, meeshan kama jiro, ma garanaysaa, hebel iyo hebel. Waa 11 qof. Debate hadda la qabanaya, sida hadda aniga ii wareysanaysid adoo wariye ah baa debatesaa jira. Hadda already mid Zoomka ahaan galnay, mid waxaa jiri doono wiiga dambe toos iyo toos laisku wareysan doono. Meesha dadka degan waa ganacsato, waa dad maxaa degan churcheska iyo arrimaha diinta Muslimiinta, Yahuudda, qof walbo, bulsho walbo meesha way degan tahay. Marka qofka ay soo saaraan bay ku xiran tahay, Soomaali ha noqdo, caddaan ha noqdo, Latino ha noqdo, dadkaas bay ku xiran tahay. Anigana Soomaali keliya uma abiilgaraysanayo oo uma dhahayo idoorta, qof walba oo xaafad degan baa idooro leeyahay. Marka Waa midaas midda keenayso qof walbo soo baxo inuu bulshada si siman u caawiyo, asagoo Soomaali, cadaan, madow, black, red dhehaynin, qof walba uu caawiyo bulshada. Marka laakiin maadaama uu jiro wax ranking choice la dhahaa jiro, oo qof walba wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, dooqyaal badan wuu kala dooran karaa. So hadday saddex qof meesha markaa imaadaa codaynaysa Soomaalida, maadaama ay meesha ayadan aad u degan tahay, haddii aan let's say Suud uu ku yahay, ma garanaysaa, qofka ugu horreeya u codaynaysay, laba waxaa ka dhigan kartaa qof kale, saddex waxaa ka dhigan kartaa qof kale. Marka taas waxay sahlaysaa Soomaalida iyo dadka East Africaanka hadday fahmaan qaabkan inuu kursiga uu ka dhex bixin ummadda, ma garanaysaa, East Africaanka oo Soomaalida u badan. Marka taasna waa arrin dowladda ay waqti badan ku bixisay oo ay micnaysay. Ayadana waxaan rajeynaya inay Soomaalida qaabkaas uga faa'iidaystaan ranking choiceka, ooy saddex qof ay meesha ka doortaan: choicekayga koowaad waa hebel, ama qofka dooqayga koowaad waa hebel, dooqayga labaad waa hebel, dooqayga saddexaad waa hebel. Marka qaabkaasna waa qaab asagane dowladda Maraykanka iyo magaalada Minnesota municipalityga, dowladda hoose ay haystaan, waana qaab u sahlaayo in dadka minoritiska ama laga tira badaya sida Soomaalida ay kursiga gacmahooda ku qabsadaan oy ku adeegaan.
Arrintan waa arrin nagu cusub. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad carabka ku dhufatay. Waxaan horey u ogaa ma ahan. Dabcan dad badan oo Soomaaliya oo dadka codaynayana waxaa laga yaabaa inaysan horey u ogeyn. Marka haddaad mar kale noogu celiso, waxaad ka wadaa marka aad codka bixinayso hal qof keliya inaad doorato kuma qasbanid. Waxaad leedahay xulasho ah qofka koowaad hebel baa ii ah, haddii qofkan uu soo bixi waayo qofka labaad hebel baa ii ah, ilaa saddex cod miya?
Wakaas, ilaa saddex cod. Marka wanaagga ay leedahay waxaa waaye, let haddii aan dhahno aniga waxaa helay 12, let's say 50 qof oo aan second choice u ahaa iyo 100 qof oo aan first choice u ahaa. Haddii ay dhacdo inaan meesha ka haro oo aniga aan baxo, wixii aniga aan second choice ii ahaa iyo wixii first choice ii ahaa kulli qofka aan ka simanahay oo second choice, qofka aad second choice ka dhigata baa codkayga la siinayaa. Iyo waa qaab adiga loogu talagalay in dadka, ma garanaysaa, ay dooqyaal, ma garanaysaa, fursado badan ay ku helaan, codkoodana uu si dimuqraadiyada ay u dhiibtaan oo hal qof keliya aan lagu soo xirxirin. Marka ilaa saddex qof aa codeyn kartaa. Codkaagii hal dhagax baa dhowr shimbir ku dilaysaa. Codkaagii baa waxaad ku samaynaysaa saddex qof adoo doorataa meesha ka tagaysaa. Saddexdaas qof haddii aa is leedahay waa saddex qof oo Soomaali ah oo bulshada wax badan u qabtay, waa fursada haysatid, hana ka faa'iidaystaan fursada. Adinka wariyaal ah oo, ma garanaysaa, xirfadda iyo audienceki iyo dadkii haystana inaa, ma garanaysaa, usii sheegtaan waa arrin muhiima ayadana.
Waxaa dadka Soomaalida ay isweydiin karaan, marka laga tago adiga damacaaga iyo qorshaha ku yaala, waxyaabaha aad is leedahay waxbaad ka qabanaysaa sidii aad noola wadaagtay, waa maxay dhib ka jira oo hadda bulshada Ward 6, xaafadda lixaad, ama gaar ahaan bulshada Soomaalida iyo Oromada u badan ee Afrikada Bari ka timid, dhibaatooyinka taagan ee u baahan in wax laga qabto maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka horta waa, ma garanaysaa, way badan yihiin oo dee ummad waddankan ku cusub oo 20kii sano lasoo dhaafay, haba u badnaa 10kii sano lasoo dhaafay, haba u badnaadeen dadka soo gaaray, waa dad waayeel u badan, waa dad carruur u badan, waa dad, ma garanaysaa, faqriga uu daahsaday oo waddanka dadka sii joogay oo hantida laha ahayn. Marka barafka oo kale markuu imaado, waayeelka wiishashka iyo guryaha wiishashkooda dhibaa ka haysto. Taasna waxaa wax ka qaban kara qofka guddoomiyaha ah iyo siduu dowladda uu ula macaamilo. Ma garanaysaa, dhaqaalihii iyo COVID-19 cudurkan dadka saameynta ku yeeshay wuu dadkii aad u baabi'iyey, dadkii dhaqaalihii uu yareeyey. Waxaa loo baahan yahay qof dadka u doodo oo markii waxaan haddii Ilaahay naga saaro oo aan ka baxno, qof intuu xabadka garaacdo dhaho: "Dadkayga dhibkaana haysto." East African Community marka hore minority iyo dhibaato sii haysatay, waa in il gooni ah lagu fiiriyaa. Housingkii dadka waxaa ka haysto dhib aad u badan iyo guriyeenta iyo housingka waxaa ka haysto dhib aad u badan. Hadduu Ilaah ku idmaayo, ma garanaysaa, markuu barafka da'o dadka barkinada iyo towingka iyo gaariyaasha aad baa looga qaadaa. Dhaqaalihii waa yar yahay. Dadka shaqooyin fiican ma haystaan. Qofka shaqo haysto wax ku filan ma helo, oo shaqo waxaa laga yaabaa mushaar yar inuu ku shaqeeyo. Dadkii, ma garanaysaa, dhalinyartii dhib badanaa haysto, amniga hadday noqoto. Waa aragta dhalinyarteena overdoska iyo, ma garanaysaa, waxaan maandooriyaha aadka dhibka noogu haayo. Marka shaqo aad u badanaa jirta. Qof council memberka wuxuu noqon doonaa qof dhiso buundooyin iyo bridges dadkan ay dadka kale kula xiriiraan.
Qof dowladdii dhexe, dowladdii, ma garanaysa, state, gobolkii ilaa ay madaxda gobolka qof xiriiriyo oo dadkan central u noqdo, meela dadkan ay baaba'san yihiin ay wax ka bilaabaan. Marka shaqooyinka yaallo from guryeenta to amniga ilaa iyo maandooriyaha dhalinyarta aad ku baabi'inayo, way badan yihiin dhalinyarta dhibka haysto. Marka that's why qof waxaan fahansan inay soo doortaan ay muhiim u tahay dadka. Waxaan rajeynaya inaan noqdo qofkaas.
Qodobadaas waxaan isku dayaynaa inaan markaa mid mid u dul istaagno. Guryeynta waan ugu dambeynsiinaynaa oo Cabdi Warsame oo booskan aad u tartamaysa baneeyey baa hadda madax ka ah. Marka waxaan u malaynayaa in ay idiin fududaanayso qof kasta haddaad adiga guulaysato ama qof kaloo Soomaaliya guuleysto in aad bal xiriir fiican ka samaysaan arrimaha guryeynta. Waa ugu dambeynsiinaynaa tan maandooriyaasha lagu sumoobayo ee carab ku dhufatay oo maalmahan soo noqnoqotay. Toddoba wiil baa hadda isbitaal ku jirta, mid ka mid ahaa geeriyooday baa layidhi. Aad bayna usoo noqnoqotay waayadan dambe. Maxaa u sabab ah baad is leedahay, maadaama nin dhalinyaro aana tahay, dadka dhaqdhaqaaqana ka mid tahay, in ay noogu badato dadka ku sumoobaya maandooriyaasha?
Waxyaabo badanaa jiro markii laisku geeyo waxaan sahlaayo, because haddii hooyadii ay habeenkii shaqaynayso oo ay u baahan tahay inay guri kala bixiso, aabbihii laga yaabo inuu maamadii ka maqan yahay ama ay kala tageen, faqriga iyo dhibaatada iyo nolosha qaali ah inay waxay keentaa guryaha burburaan, hal waalid uu cunuga la tacaalayo, ilmihii badan yihiin. Soomaalidana saa u socotid, saa la socotid, waa dad familo aad u ballaaranaa nahay. Qofkii reerkii waxaa laga yaabaa shan lix cunug inay leeyihiin kuwa ugu yar. Marka waalidkii hadduu waqti badan geliyo shaqadii, cunugiina uu helaynin fursad iyo role model iyo qof la taliyo, iskooladina COVID-19 dartiis xiran yihiin, waxay sahlaysaa cunugu inuu baylaha noqdo oo wax fursad uu helin. Taasna ay, ma garanaysaa, baylaha uga dhigto inuu maandooriyahan oo raqiisa oo dadka wax yar kusoo galo uu cunugii uu indhihiisa u furmaan, waalidkiina uu waqti kale haynin. Marka taasna waxay u baahan tahay inaan daycareka iyo dowladda aan, ma garanaysaa, mas-uuliyadda ay kala hadlaan oo la dhaho waalidka waa hadduu shaqaynayo waa in rentiga loo fududeeyo, waa in dadka guriyeenta laga caawiyo, waa in dadki waxay hoos imanaysaa un dhaqaalihii, because qofkan hadduu shaqo helaayo oo gurigiisa uu wax quman ku helaayo, shaqada wuu yaraysan lahaa. Ba qofka 12 sac soo shaqaynayay, cunugii yar yahay, gaarigiisa intuu iska qaato uu dad kaloo, ma garanaysaa, peer pressure waxa la dhaha jiro, dad kaloo yaryar oo xumaanta wado uu la saaxiibayo. Taas waxay sii sahlaysaa inuu cunuga waxa sii geliyo. Hogaamiyaasha diinta, ganacsatada, dhalinyarada, ma garanaysaa, jaamacadaha in la isku keeno oo la dhaho, "What can we do?" Dadkan loo sameeyo is a mental health waay, waa qofka xanuun, waa waxan addictionka waa xanuun. So in dadkii fursad la siiyo, inta la xiri lahaa, la criminal garan lahaa, ay dhuuman lahaayeen, in fursad la siiyo oo loo sameeyo central ama xarun ay dadka councilka, guddoomiyaha xaafadda, jaamacadaha, isbitaalada, kulli dhalinyarta lagula tacaali karo, qof walbana gurigiisa inta loogu tago supportka u baahan la siin karo. Marka waa wax shaqo u baahan in dadkii baylahdaa keenayso iyo challengeska baylahdana maxaa u sababa in dadkii ay haysanin fursadihii ay u baahnaayeen, waalidkii, labada waalid, ma garanaysaa, careka iyo cunuga ay siinayeen ay waqti u haynin, taasoo busy ka dhigaysa inay shaqo, ma garanaysaa, habeen iyo maalin ku jiraan, cunugina uu baylaha noqonayo. Waana dhibaato aad u baahsan oo bulshadeena haysato. Haddii la doorto, aan rajeynaya inaan wax ka qabto.
Waayahay, weli daawadayaal waxaa inoo marti ah Suud Colaad oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis, kursiga uu baneeyey Cabdi Warsame. Wixii su'aalo ah iyo soo jeedin intaba nagala soo qaybgala. Qadar Xirsi waxay soo jeedin inaan furo xarun dib u hagaajinta carruurta, rehabilitation center Oo muddo aan ka shaqeynay ilaa 2013-kii.
Xarun in la furo, xarun in la furo muhiim waaye.
Waxaan ognahay in caruurteenu ay arrintan aad ugu baahan yihiin. Ragga Soomaalida waa inay hurdada ka kacaan, xaaladan kuma sii jiri karno sanadaha soo socdo. Marka arrintan ma ahan Qadar Xirsi waa reer Canada, ma ahan Minneapolis iyo Maraykan oo keliya, qurbaha oo dhan ayay Soomaalida Maxaad marka ka qabanaysaan haddii lagu doorto?
ku baahsan tahay.
Wax hadda aan diyaar ahayn oo ay degmadu bixinin oo aan la heli karin miyaad keeni kartaa?
Haa, hadba waxay ku xiran tahay approachka iyo dadaalkaa ka samaysid iyo qofka galgalka iyo xiriirkuu leeyahay, because dhaqaalihii iyo resourceskii dowladda dhexe, gobolka, Iyo magaalada way hayaan. Marka dadkan dhibka haysto waa dadkii bulshada magaalada Minneapolis mustaqbalka u noqon lahaa berri, dadkii magaalada Minneapolis, ma garanaysaa, nurseska, dhakhaatiirta, duuliyayaasha, construction workerska, macallimiinta noqon lahaa waay dadkan, ma garanaysaa. Cunuga hadduu madow yahay, hadduu caddaan yahay, hadduu colorkiisa wax micnaa ma lahan. Magaaladan Minneapolis uu mustaqbalkeedu yahay, uu ku dhashay ama uu ku barbaaray ama uu degan yahay baa u baahan. Marka waa in magaalada laga dhaadhiciyo dhibaatada dadka haysato ay arkaan. Horta dhibaatada waaba qarsan tahayba, because bulshadeena waxay aaminsan yihiin in waxan ay dhibaato ahaynba oo la qarinayo oo loo arko wax oo ceeb ah. So in ceebtaas intii laga qaado, qofka leaderka ah uu baxo. Aniga dhalinyara ahay, inaan dadka u tago, dhalinyartii dhex fadhiisto, aan ku dhaho: "War dhibkan ka soo baxa." Anigaba, ma garanaysaa, 20 sano waddankeena uu burbursanaa, xariq qaxootiya ku jiray, wax walbaa beelaha u ahaa, Ilaah wuu iga soo badbaadiyey. Fursadaa haysataan dadkii in loo sameeyo hope iyo gabadha baisay sheegtay, xarumo la badiyo, xaafadaha dhexdooda laga hagaajiyo, si dadka ay u helaan serviceka ay u baahan yihiin, si waxaan looga hortago. Waa dhibaato Minnesaa sheegtay, Minneapolis keli ku kooban maahan, dhibaato Soomaalida keli ku kooban maaha, dhibaato, ma garanaysaa, waa qof bulsho walba dhibaato haysata waaye.
Waaye daawadayaal, waxaan kusii durqaynaa gabagabadii barnaamijka. Fadlan wixii su'aal iyo soo jeedin iyo talaba ah kusoo dhowaada. Sud Colaad, Minneapolis iyo Minnesota guud ahaan waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaalidu majeertaan. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa isugu dhacsan tahay, madax bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, ganacsiyo xoogan oo dhaqaale leh bay leeyihiin. Haddana marka ay timaado xaafadda lixaad, waxaa aad looga sheekeeyaa in dib u dhac badan uu jiro. Anigu indhahaygaan kusoo arkay nolosha xaafadda lixaad. Dabcan dib u dhacaasi wuu muuqdaa marka la fiiriyo deegaanka bulshada ay degan yihiin, saraha dhaadheer ee Cedar oo ay Soomaalidu sida saa'idka isu dul saaran tahay, ganacsigeeda oo ganacsi burbursan ah oo aan ganacsi dhexe gaarin oo hoos ah. Marka sidee isu qabanayaan in arrintaasi ay Soomaalidu dhinacna dibadda markii la jooga ay Minneapolis aad u hamiyaan oo aad u majartaan oo leeyihiin guul baa laga soo hoyey, haddana xaafadda lixaad ayaad moodo inay dunida saddexaad tahay?
Waa ma garanaysaa, arrin muhiima waaye oo aad soo aragtay. Xaafadda horta dadka ganacsatada ah iyo dadka horumarka gaaray, dadka, ma garanaysa, siyaasadda galay, waa un bulshadii ka mid yihiin. Bulshadana aaday u badan tahay. Marka bulshadana aaday u badan tahay, dadka familada ah oo caruuraha leh oo waayeelka leh waaye xaafaddaas dadka u badan, waana dadka u baahan. Minneapolis iyo Minnesota gaar ahaan, haddii, ma garanaysaa, dhanka positiveka laga fiiriyo, annagoo waddankan ku cusub oo dad soo muhaajiriina waddankooda kasoo qaxa ah, waddankaa nagula soo dhoweeyey, horumar badan aan ka gaarnay marka loo fiiriyo ganacsiga, waxbarashada iyo, ma garanaysaa, dadka inay hanti sameeyaan, inay moolal ayaga u gooni ah samaystaan, inay aad oga gaaraan bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota. Laakiin wixii wax oo, ma garanaysaa, dadka dhan ma wada aho oo dadki way kala duwan yihiin bulshada. Qaaraa wax bartay, qaaraa wax baranin, qaaraa ganacsi hore u lahaa, qaaraa hadda ganacsi bilaabay. Marka bulshada dhan walba markii loo fiiriyo, waa gobolka Ohio oo nagu xigo, markii loo fiiriyo inta horumar badan ay bulshada gaareen. Gobolka Ohio asagana gobol Soomaalida ku badan tahay oo bulshada ayagana ay horumar ka gaareen badan. Minnesota marka dadkii vulnerableska waa dadkii waxaa waaye masaakiinta ahaa oo aqoontii, waxbarashadii, ganacsigii kulli ku yaraayeen. Dadkaas ma dadku waa dadkii bulshada u badnaa, because waa dabaqad, waa la kala duwan yahay, dadka u badnaa waaye. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin, maadaama carruurtooda hadda yaryar tahay, si ay waxbarasho fiican ugu helaan, si 20-ka sane, 10-ka sano, 30-ka sano soo socoto mustaqbalkii Soomaalida Minnesota ay usii ahaan lahaayeen. Waa kuwaas kuwa hadda aan rabno inaan ku dadaalno, investment ku sameyno magaaladaas. Dhibka ka jiro, faqriga xaafadda uu ka jiro iyo guud ahaan inta badan Soomaalida uu ka haysto waa halkaas. Halkaas waa meesha hadda u baahan investment iyo maalgelin iyo wakti iyo hogaamiyayaal yaryar oo waxaan fahmi karo. Ma waa meeshaas meesha ay, ma garanaysaa, hadda ay wax naga jiraan. Halkaas waa halka in dadka looga dadaalo u baahan.
Waayahay, Cabdisamed Shamnoor wuxuu yidhi: "Salaan sare saaxiib Suud, horay u soco." Marka bogaadin buu halkaasi kasoo jeediyey. Daawadayaal, waxaan kusii saqaynaa gabagabadii. Marka wixii su'aal iyo bogaadin iyo soo jeedin iyo aad qabtaan la wadaaga, waanu rajaynaynaa inaad nala wadaagtaan. Waxaan Qadar Xirsi waxay dhahday: "Hantida ugu wanaagsan waa ilmaheena, meel walbana way ku dayacan yihiin. If you guys are ready for change, let us be together and please contact me." Insha Allah waan kula soo xiriireynaa. Dhinacii guryeynta, intaanan guryeynta u gelin, Suud Colaad, waxaa jiro amniga oo laga hadlo. Magaalada Minneapolis Soomaali badan baa degan, guulo badan baa laga soo hooyey, boolis badan oo Soomaali ahaa jiro oo saraakiil leh. Wax dhib ah miyaa jiro oo amnigu ay Soomaalida ku qabto marka laga tago duruufaha guud ee dadka madow iyo cunsuriyada iyo waxaay marka laga tago?
Ha, waddankan Maraykanka cunsuriyadda iyo qofka in colorkiisa dhib loogu geysto waa dhib aad waddankan uga jiro oo 50-ka gobol oo waddanka ka kooban yahay dhib ka jiro waaye. Soomaalidani meel oo oga sii baxsan tahay ma jirto, because markaad tahay madow, annagana madowga soo gala waddankaana nahay iyo madowgii waddankan dhibka lagu keenay oo slaveka waaguu jira la keenay oo hadda African American kala dhaho, annagana African immigrants aan oo waddankan muhaajiriin ku imaaday. Marka in booliiska ay, magaranaysaa, dadka madow ay, magaranaysaa, ola dhaqmaan si ka duwan sida qofka caddaanka ama dadka caddaanka ola dhaqmaan waa dhibaato Soomaalida iyo madowga dhan ay la siman yihiin. Laakiin markii ay noqoto tigidka iyo ganaaxa iyo dadka Soomaalida ah waan ku qabnaa oo parkingka oo kale, haddii xaafadda caddaanka aad dhigato 30 daqiiqo gaarigaaga, waxaa laga yaabaa inaa usoo laabato iyadoo wax ganaaxa lagu saarin. Laakiin xaafadaha Soomaalida iyo dadka faqriga iyo minority-ga degan yihiin, 5 daqiiqa hadduu ku yaallo oo qof soo salaamaysay, waxaa laga yaabaa in ganaax lagu saaray. Ganaaxa haddaa bixin weyso, ganaax kale lagu sii dul saaro, saas sharciga ay ku hallaabo, qofkii awoodin lacagta inuu bixiyana uu dhib gaaro. Marka booliiska iyo the law enforcementiga iyo qolyaha amniga dhibka ay geysanayaan keliya ma aha qof xabad lagu dhufto ama qof la dilo. Waxaa kasii daran dhibka iyo dadka ganaaxa iyo tigidada iyo sida oo, ma garanaysaa, aan sineen dadka loogu geysanayo. Marka haddaan Soomaali nahay, amniga guud dadkaasaa oola simnahay. Way jirtaa Soomaali badan oo dhib ka soo gaaray booliiska yar Edina oo kale lagu dilaa jiray oo Soomaali ahaa oo dhowr xaba lala dhacay. Marka waa magaalada Minneapolis, magaalo oo ka tirsan xaafadaha magaalooyinka Minneapolis banaankeeda ku yaallo. Marka taasna amniga guud ahaan dadka madow baa oola simannahay. Haddii aan nahay soo bulshada, hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeedne, ma dhehayno waxaan madow keliya ku kooban yahay. Annaga madow baa nahay, waddankan Maraykan waa waddankeena. Marka in wixii la wasaxo oo booliiskii ay si siman dadka oola dhaqmaan waa waxa mar walba aan ku dadaalayna inay Maraykanka oo dhan ka dhacaan, gaar ahaan Minneapolis oo magaalo hadda dhibaato intay ka dhacday ninkii George Floyd lagu dilay sida arxandarrada ahayd, adduunka dhanna uu la qayliyey oo magaalooyinkiina xataa mudaharaadyada ka dhaceen.
Waaya, Binti Cabdi waxay tiri: "Kow, waa in bulshada loo sheegaa arrinta overdoska drugska iyo maandooriyaasha lagu sumoobayo inay tahay khatarna haysata. Culmaa udiinka, macallimiinta, dhakhaatiirta, bahda saxaafadda, dhammaan waa inay arrintan u istaagaan." Arrintaas, Binti, maxaad ku dari lahayd?
Waa muhiim. Bento, ma garanaysaa, waxay ka hadashay wax muhiim ah oo annagaba hadda aan ku dadaalayno in la helo. Waa wax oo hal far keliya ma dhaqi karto, waa wax oo u baahan collective work oo in dadka isku imaadaan, say abaaye sheegtay, culamaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, waxbarashada dadka ku jiro in la isku keeno oo waxaan education iyo awareness laga bixiyo. Khudba jimcada oo kale markii laga hadlaayo, in waalidiinta, maadaama khudba jimcada hadda COVID-19 adag saameyn ku yeeshay, laakiin meelaha la iskugu imaado in waxaan laga sheego, saxaafadda laga sheego dhibaatada ay leedahay, aan la qarsanin. Waxa hadda dhibka ugu badan noo geystay waxay ahayd arrintan markay soo bilaabanaysa waa la qarsaday. Qof walba in denial ku jiro, wuxuu dhahay oo waxaan wax jira maaha, wax oo nagu badan ma aha, qof walba uu ka aamusay. Marka inaan laga aamusin oo waalidiinta, culamaa udiinka, dhalinyarada, qof walba, saxaafadda ay ka hadlaan, taasaa muhiim ah.
Waa tahay, Suud, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaad og tahay, maadaama aad doorasho ku jirto, waxaa dadka adiga sida aad u ololeynaysa qaarkeed dhaliilaya waxay yidhaahdaan Suud marka laga taga shaqadiisa waqooyiga America iyo Maraykan iyo howlaha uu ka hayo, fikirkiisa siyaasadda Soomaaliya ma qarsoona. Nabadii nolol buu taageeraa, dowladdu la socdaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dhaawac u keento oo dadka asaga u codayn lahaa, laakiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya uga fikir duwan, inay halkaas isku dhaafaan.
Ma aragtaa in fikirkaaga Soomaaliya ku saabsan inaad soo bandhigto ay khatar ku tahay ololahaada doorashada?
Horta ani waxaan kasoo, magaranaysaa, shaqadeydii iyo barnaamijkii East Africa aan ka shaqaynayay arrimaha qaxootiga, madaxda Soomaaliyeed ee kala duwanaa, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaanbo, arrimaha qaxootiga, kuwa inta jooga iyo kuwa xagga jooga kaalinay ku leeyihiin inay ka ciyaaraan in qaxootiga Soomaaliyeed xal loo helo. Siyaasadda Soomaaliya iyo qaxootiga Soomaaliyeed oo xal loo xirana way isku xiran yihiin. Marka qofka Soomaaliga ah ee degan maanta Minnesota oo dheh Suud fikradda Soomaaliya oo nabad noqoto, Soomaaliya oo, magaranaysa, xasilooni hesho, Soomaaliya oo amni hesho, Soomaaliya oo, magaranaysa, horumar gaarto, waxay dan u tahay bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka, North America oo dhan. Marka aniga haddii aan fikrad ka dhiibanayo, fikraddayda waa fikrad aan leeyahay waxana way sax yihiin, waxana way qaldan yihiin. People can have, magaranaysa, way kala fikrad wanaan karaan, laakiin saa sheegaysa inta hadda campaignkan lagu jiro, say dad ba sheegayaan inaan arrimaha doorashada aan xoogga saaro aan go'aansaday. Taasaana, ma garanaysaa, sahashay inaan arrimaha Soomaaliya hadda si walba yihiin aan ka gaabsado. Waa la kala fikrad duwan yahay, maamul goboleedyaa jiro, waxaa jira qabiil qaab. Marka bulshada Soomaaliya haddaan ahay dhalinyarane, inaan, ma garanaysaa, siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada Maraykanka aan kala saarno waa muhiim, dhanka positivekana aan wax walba ka eegno.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii lagu doorto, maxaa lagugu xusuusan doonaa oo aan maanta kaa qornaa?
Inaan dadkayga, ma garanaysaa, anigoo xil haynin aan usoo adeegayay oo mar walba, ma garanaysaa, mutadawacnimo aan ugu soo adeegayay intaa joogaan ama waddankaa joogaan. Haddii maanta ay xil ii dhiibtaan, inta ama waddankiiba aan ugu adeegi doono si, ma garanaysaa, oo cadaalad ku jirto, sinaan ku jirto, oo qabiil iyo eex ka fog, oo nin jeclaysi ku jirin, inaan mar walba noqon doono qof Soomaalinimadu ku weyn tahay, sharafka iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankoodan ilaaliyo.
Suud Colaad, musharaxa xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii ilaa yiraahdo inta ay doorashada ka dhacayso 11-ka Agost ka hor waanu kugu soo noqonaynaa. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin adiga Jaamac iyo dhammaan asxaabtaada martida maanta ii noqoteen iyo bulshada Canada. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Suud Colaad oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis oo la qaban doono Talaadada ay bisha Agosto 11 tahay doorashadeeda khaaska ah, maadaama uu Cabdi Warsame iska casilay kursigaasi. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecelnahay Biixi oo aan hore u wareysanay iyo Suud Colaad oo ahaa musharaxii labaad oo aan wareysanay inaan musharaxiinta kale ee Soomaalida ah, ilaa iyo lix qof weeye, aan idiin keenno inta laga gaarayo 11-ka bisha. Barnaamijyo kalena waan idiin soo wadnaa. Waa anigoo Jaamac Farasle ah, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.